Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta waxay hay-adda Fairfish kala wareegtay qaybtii kaydka kalluunka iyo geerashkii kalluumaysiga ee magaalada Berbera, goobtaasi oo ay in muddo gacanta ku haysay hay-adda Fairfish. Goobtii ay kula wareegaysay wasaaraddu goobahaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Dhaktar Axmed Xaaji Cabdilaahi, waxaanuu faahfaahiyey inay xukuumadda Somaliland ay si rasmiya ula wareegtay goobahani.
Qaybta labaad waxa weeyaan waa qaybtan hawshan maanta hay-adda Fairfish oo muddo fara badan gacanta ku haystay halkan qaboojiyaasha iyo barafdhaliyaasha iyo kaydka kalluunka ayaa maanta waxaa la wareegaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Sida sharcigu dhigayana waxa weeyaan hay-ad markay kontraagu ka dhammaado ama waa loo cusboonaysiiyaa ama waa wasaaradda lagu wareejiyaa, kolba wixii lagu heshiiyo. Markaa maanta wareejintii ayaa halkan ka dhacaysa. Waxa weeyaan hawshan meeshan adduun lala wareegi maayo. Containerada buluugeeda halkaa ku arkayso oo kaydkiya oo halka kalluunkuba kusoo degaa ee lagu qaboojiyo ee lagu sii iibiyo, iyo geerashka halkaa ku yaalla oo ah geerashkii lagu dayactirayey mashiinada doonyaha iyo laashashka, intaasaa lagala.
Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Ismaaciil Mire Faarax, iyo xogayaha gobolka Saaxil, Saacad Ciise Cumar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay kor u qaadi doonto horumarinta kalluumaysiga.
Warkaygana wuxuu daaran yahay howlihii shaqo ee ayaamkii ugu dambeeyay aan u joognay magaala xeebeedka Berbera. Howlaha shaqo ay ka mid ahaayeen kormeerka dekedda kalluumaysiga ee halkan laga dhisayo dhabarkeenna, inaanu soo aragno doonyihii wasaaradda iyaguna dhowaan la dhamaystiray halkan yaallay, iyo hawsha ugu muhiimsanaa oo ahayd inaan loo wareegno stationkii kalluumaysiga ee xarunta wasaaradda ku dhex yaallay ee hay-adda Fair Fishing muddada 3 sano 4 sanaa gacanta ku haysay. Alxamdulilah, dhammaan howlahaasi si wanaagsan bay u wada socdaan una soo gabagaboobeen. Maanta halkan waxaa aanu u sheegaynaa kalluumaysatada iyo dadweynaha reer Somalilandba in stationka kalluumaysiga ee hay-adda Fair Fishing gacanta ku haysay maanta laga bilaabo, sida qoraalka iyo heshiiska ku cad, uu ku wareegay gacanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Liis iyo shaqaalihii iyo hantidii meesha taallay dhammaan waxbaa waxaa mas-uul ka noqonaysa oo wadaysa oo gacanta ku haynaysa sida hantida kale qarankuba ay mas-uulka uga tahay wasaaradda. Qolyaha kalluumaysatada halkan waxaan uga faa'iideysanayaa oo fariintaan u diraya ay tahay inay dowladda iyo wasaaradda aaminaan, inay niyadda iyo nafahooda u sheegaan in wax walba ay ka wanaagsanaan doonaan sidaa hadda ay yihiin. Wasaarad ahaanna aanu diyaar u nahay inaanu labalaabno sida ugu macquulsan adeega ay wasaaraddu bixinayso iyo adeega ay xaruntan maanta aan la wareegana ay bixinaysaba. Waanu ku rajo weynahay, qorshaheediina waanu dejinnay. Cidda maamulaysaana waa ciddii hore u haysay, shaqaalihii muwaadiniintahaa ee hay-adda u qaabilsanaa ayaa sidii gacanta ugu haynaya. Iyagana kalsooni badan baanu ku qabnaa inay shaqada kasoo bixi doonaan.
Maanta bishu tahay 5 bisha 11aad 2019, xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga ee magaalada Berbera waxaanu u joognaa in Wasaaradda Kalluumaysigu ay la wareegtay xaruntii ay gacanta ku haysay hay-adda Fairfish. Runtii in muddo gacanta kusoo haysay oo kalluumaysada gacan siisay, waa u mahadnaqaynaa inta ay gacanta kusoo haysay. Laga bilaabo maantana adeegii ay hay-adda Fairfish kalluumaysadu u tegi jireen waxaa gacanta uga haysa wasaaradda oo la wareegtay maamulkeedii iyo nidaamkeediiba. Saasa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo bulshada reer Berbera iyo kalluumaysada ula soconayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.